Wabarakaatu. Dhammaan Soomaali Nebi Maxamed waan salaamaya. Inta spaceka ku jirta iyo inta dhegeysan doontaba. Waa sidaa horta la sheegay oo hadalkiiba waxaad moodaa inay dhameeyeen Cabdirasaaq iyo maxaa la yidhahdaa Gaboose. Runtii xaaladda waddanka ku jira waynu wada fahmaynaa, haddana dad isdhiibaya manihino. Soomaali baynu nahay. Soomaali waxay la dagaalami jirtay Etoobiyaan oo madaxa isku wada sita dee intaasoo kun oo sannadood. Iska daa maanta inagoo intan ka itaal yar, ka yar, ka awood yar ayaynu la dagaalami jirnay. Awowyaashayo oo kasoo Axmed Gurey kow ka ahaa waa ninkii baray hilibka qaydhin inay Axmaaradu cunaan, ilaa maanta way cunaan. Sidoo kale Oroma dalka imika maamusha, ninka Abiy Axmed la leeyahay waa Orom. Oroma dunida maxay kusoo kordhisay?
Helsan, Iga raalliha, odaygoo raalliya Maxamed wiilka hoostiga may su-aal manu sheego.
Walaalkaa iyo Iyo wala hadalkaygaan dhamaysto, su-aasha markaasaad sheegani. Oromadu dunida waxay kusoo kordhisaa ma jirto. Waxaan arkaa Oromadii af Soomaaliga baratay ee ka dawarsanaysay dhulkeenna, ee ka sadaqaysanaysay, ee walaalahayo wax noogu rida lahayd, oo intay af Soomaaligii barteen hadda difaacaya Abiy Axmed oo isbaysyada joogaan indhahayga saaray. Oromay, haddaba halkan fariin baan idiin soo marinaya. Annagu haddaan Soomaali nahay, 32 sano qaranka iyagubaa iyo maxay haydeen dusanaayo Al-Shabaab maxay haydeen la dagaalamayay iyo qoomiyadaha kale ood inagu kow ka tihiin. Al-Shabaabta naftirkeeda inigaa create gareeyey oo sameeyey. Waxaa samaysay Etoobiya, samaysay si ay Soomaali ugu baabi'iyaan. Kow dhagaha ii fura, halkan waad ila joogtaan, waana fahmaya, waana idin garanaya, midhmidh baana idin garanaya. Idigaa sameeyey. Soomaali haddana ma burburayso. Soomaali dunida oo dhan ayaa rabta oo interest garaynaysa, waayo dhulkayagu waaba strategically badaanu leenahay, khayraad baanu leenahay, shidaal baanu leenahay. Haddaba Etoobiya maxay dunida kusoo korisaa? Waxay qoraan, qoraalada ay qoraan baan akhristaa. Waxay qoraan Soomaaliya 32 sano ayuu adduunku wax siinayuu garab taagnaa. Adduunku wuxuu wax noo siinaya waa interest uu annaga naga leeyahay, waayo dan buu nagu qabaa. Adduunku wuxuu annaga wax noo siinaya oo khayraad baan leenahay, oo bad baan leenahay, oo dahab baan leenahay, oo dheeman baan leenahay, oo shidaal baan leenahay. Adigu Oromay adduunka maxaad kusoo kordhisay aan ahayn dawarsi? Bal aniga ii sheeg waxaana dunida kusoo kordhisay. Liibaana kuwaan waxaan ahayn miyaa dunida kusoo kordhisay? Waa maya. See wax laguu siin markaa? Ku darsadoo qaato, dhagaha ku qaata messagekaygan intuu ku socda. Halkaa hoostay fadhiyaano waan arkaya, waa Orom weliba isagoo hadlaya codadkiisana loo soo duubaanu aragnay. Oromow, Oromadaadii ugee. Booramay ka buuxaan Oromadu, meel kasta oy Soomaali degantahay ka buuxaan. Waxaa tihiin dad gaajaysan. Weligay ma arag Oromo dheregsan oo wax maamulaysa oo adduun maamulaysa. Waa first day aan arko nin Abiye la yidhahyo Oromo oo nacam maxay madaxweyne noqday. Taana nafsigii baad ku hesheenoo dee duulal cimri baa laydin haystay ood hostage u haydeen. Axmaaro iyo Tigree iyo Gambeella iyo Soomaali baad u haydeen. Anyway, annaga Soomaali baana la ydhaha. Dunida waxaasoo aan idin soo tiriyey oo dhan baanu kusoo kordhinaa. Idinku laakiin nothing aan dawarsi ahayn wax kale kuma soo kordhin kartaan. Intaa Oromadaan leeyahay. Waxaan usoo noqonayaa Muuse Biixi iyo systemkiisa iyo shakhsiyaadka halkan intay yimaadaan iyagoo shaadh reer Awdal xidhan iska dhigaya inay ila diir yihiin, iska dhigaya inay ila damaqsanayaan, haddana aan ognahay inay la shaqeeyaan sirdoonka Etoobiya, inay la shaqeeyaan Muuse Biixi. Muuse Biixi dadka banaanbaxa ee kasoo horjeedsta ee nabad qab ku banaanbaxa ayuu xidhaa. Sheekha mun intuu soo istaago maxay ahayde jimcaha khudbadda ku soo dara, war waxan waxaynu qaadan karna maahay, dhalinyaro u ka digtoonaada ama dhalinyaray ka foogtignaada yidhaahda ayuu xidhaa. Haye, sidee adiga laguu daayey adoo 24/7 marna Muuse iskaga kaaya dhigaya, maxay hayday, oo aflagaadaynaya, marna aad maxay hayday adu odhan aad u faafinaysa narratifkiisa? Siduu Muuse kuu dayn lahaa ood weliba shaqaalo tahay ood mushahar qaadato? Waxaasi wax caqliga geli kara maaha. Waxaasi shaksiyaad maaha. Dad laguma odhan karo waa dad, lama odhan karo waa shaksiyaad, lama odhan karo waa hal iyo laba, xataa saddex maaha. Ma waxaan ogeyn dagaalkii Laascaanood markuu bilaabmay laba ankood buu samaystay. Dadka sheegaya ankooday samaysteen kale waxay iska dhig iyagoo ree Awdal ku hadlay odhanayeen, haa, annagu ciidankan ka mid nahay, annaga saraakiishii Awdal ayaa xasuuqaysa Sool iyo Sanaag.
Afafka noocaasa iyo narrativeka noocaasa ayaad gudbinaysa. Waan awoodaanu magacaaga inaan sheego, because anigu Ilaahay mooyaane bini aadan aan ka haybaystaa meeshan ma jirto, laakiin still waan hiding garaynaya. Laakiin another day kale, wallahi inaanaan ku qarinay, weliba teatarkaan kugu soo qoraynaa, waxaa tahay baan akhriyaynaa. Maanta waa digniin, laakiin aan idiin soo gudbinayno dadka 10-ka shaar xidhanay, dadka nala jirka ahay, dadka sida maskee kala baxda maalinba spaceka ay saaran yihiin isku ekeysiiyo. Waad isgaranaysaan cidaad yihiin. Aan dib u soo noqdo. Maanta, shalay waxaad la shaqaynayseen Muuse Bixi, maantana waxaad la shaqaynaysaan Itoobiyaanka. Hal tuulo iyo hal degmo meelaad ku leedihiin gobolka Awdal ma jirto. Idigoo Awdal iska dhigaya inaad matashaan badalka noo soo fadhiisataan. Annagu tuulooyin baanu leenaho, degmooyin baanu leenaho, gobol baanu leenahe. Idigu bal halka tuulo iyo halka degmee difaacayso eed Itoobiyaanka usoo hor qabanayso, bal noo sheeg Itoobiyaanka siinayso. Waayo hadallada qaar wallahi way kaa keenaysaa. Anyway, dib baanu soo noqoni, iyana hadalku ila taraarixin. Maanta laga bilaabo idiga ogolaan mayno idigoo Etoobiyaan difaacayo 10 shaar xidhan inaad halka noo soo fuushaan ood been dadka u sheegtaan. Waan idiin sheegaynaa runta. Hadalka waan idiin soo celiyey huune si dadka insha.